Wadooyinka dowladda Puntland, deanka kuliyadda engineerinka, agaasimaha waaxda engineerinka ee hay-adda waddooyinka dowladda Puntland, ahna tababarihii muddadii gacanta ku hayay tababarkan, ardayda sharafta leh ee ka faa'iidaysatay wakhtigooda ee qiimaha lahaa oo 7da beriga ah halkan lagu qaadanayay. Runtii tababar wax ku ool ah oo wax badan soo kordhinaya oo wax badan ardada fursad u abuurayuu ahaa. Waxaan ognahay markii ardaygu uu wax baranayo, fursadaha kale uu bannaanka ka helaya waxay uga qiimo badan yihiin sanad dhan oo kalaas fadhiyey. Maxaa yeelay practicalka iyo qalabka cusub oo halkan aad ka baratay waa waxa realka ah suuqa kaaga horreeya weeye. Qofku marka waxaa la rabaa inuu arrintaas tababarkaas aweelaysaan oo idinkula dardaarmaya. Annaga, mudane dean, waxaan la soconnay imaanshaha, soo xaadirista iyo waxa weeye si aan u hubinno tayada markaas waxa weeye maaragtay ardadan institution waxa weeye dee matalaya guud ahaan. Marka inaad cilmigii iyo wixii aad barateen aad waxa weeye aweelaysaan oo ay noqoto wax waxtar leh oo lasii kordhiyo. Maalin kasta software hor leh baa soo baxaya, daroonnadii waxaa laga yaabaa versionkii version ka casrisan baa soo baxaya. Qofku marka waxaa la rabaa, engineeringku waa sida IT-gu hadda uu isu bedbedelo, xaafar qooma dhexeeyo. Qofka hadduusan marka uusan soo jeedin oo maaragtay uusan waxa soo kordhay oo fieldigiisa ku soo kordhay oo teknolojiyad ahaan usoo kordhay hadduusan la socon, waxa weeye waa xog hore inaa haysatid, update-kii dambena kaa maqan yahay baa hadhowta noqonaysaa. Marka tababarkan muddadaa hadda socday fieldigan waxaan isleeyahay fursad weyn bay ahayd, maadaama hadda arday master ka diyaarinaysa dalka Etoobiya baa waxay qaadanayeen halkan, waxay ku sameynayeen testigii researchkooda. Arday baa waxay ka imaanayeen Boosaaso oo jaamacadu soo dirsanayeen oo engineering ahaa oo imaanayay oo soo safrayay. Marka fursaddu inay tahay waxa ugu muhiimsan oo qofku inuu platformkii waxa weeye maaragtay uu ka qaadanayay oo casharadiisu ay quseeyeen uu tago, waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad waxa weeye muhiimad gaara u leh.